Soo dhawaada, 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 soo dhawaada asxaabey, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxa weeye Xaraga waa ku salaamay, Garaad Sham aad baan ku salaamaya. Asxaabi waan iin sheegay, soo dhawaada. 20 daqiiqaan ku jiriyaa, 20-ka daqiiqo war sugan baan siinayaa. Sii shargareeya marka 20-ka daqiiqa, hal daqiiqa tagtay, macnaha hal daqiiqa waa tagtay. Sii shargareeya, 20 daqiiqaan ku jira lifki, waa 20 daqiiqo, 20-ka daqiiqo war sugan baan siinayaa. Marka sii shargareeya oo gurbida ku turtuura oo waxa weeye oo soo yaaca, macnaha kor soo qaada. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin. Waxa weeye hal sii shargareeyo barnaamijka, 30kiina 40kiina marasaan sii shargareeya. Inta waxa weeye dee caqliga saliimku ah weeye macnaha oo soomaalinimada ku jidha weye macnaha. Arrin deg deg oo hadda soo gaaray, arrin deg deg oo hadda soo gaaray rabaa inaan ka hadlo, arrin deg dega oo hadda soo gaaray rabaa inaan ka hadlo. Gabar walaasheen waxaan rabaa halkan inaan tacsiyeeyo oo Soomaaliyeed oo fanaaniyeed ah, dhibaato loo geystay baan rabaa inaan ka hadlo. Marka sii shargareeya walaalayada muslimiinta ah ee daawanaya, meel kastoo adduunka joogtaan, 50 baa maraysaan iyo 40 iyo 60 iyo wax noocaasa. Intiina sheert ku qabta, 20 daqiiqaan ku jira, 20-kaa daqiiqo xog baan siinayaa, xog baan siinayaa. Garaad Sham aad baan kuu salaamay ways. Xog baan siinayaa muhiim oo hadda iga soo gaaray magaalada Muqdisho. Gabadhii ahayd ilaahu beerkeeda ku Farxiyo Aflo miyaa la mise Aflo bay ahayd wax Farxiyo Score baa la dhahay. Farxiyo Score Yurub bay ku nooshahay. Gabdhaha Soomaaliyeed wuxuu sheegayaa, fanaaniinta Soomaaliyeed ee jooga Yurub, Soomaaliya, gabdhaha Soomaaliya sheegay oo fanaaniinta ah, ma ahan inaad ku dayataan gabadhan isqaawisay oo waxa weeye Yurub bay ku nooshahay, waxba lagama qaban karo, cid dilaysana ma jidho. Laakiin gabdhaha ku dayanaya naagaha Yurub jooga oo waxa weeye Yurub waa waddan iska amniya weeye, qof wuxuu doono ku sameynayo oo iska waxa weeye oo waddan gaalo. Marka adoo Soomaaliya jooga haddii aad samayso waxyaalaha qaarkood dhibaata la kulmaysaa. Intaas waa hordhici weeye. Marka sii shargareeya dee, 80 qof iyo 40 qof iyo waxba ma sheega anugu. Sii shargareeya oo isgaarsiiya barnaamijka. 3 daqiiqo waa tagtay, 20 daqiiqo warkaas haddiina shargarayn waa iskaga baxayaa. Anigu kama bato 20 daqiiqo, life waxaan ku jiraa waa 20 daqiiqo. 20-kaa daqiiqa ka faa'iidaysta oo isgaarsiiya, siina shargareeya. War baan inaa hayaa deg dega oo hadda iga soo gaaray magaalada Muqdisho. Gabar Soomaaliyeed oo Muqdisho lagu dhibaateeyey hadda saacad 2 saacadood ka hor. Nimankii waxa weeye dhibaatada waday ee sharwadayaasha ahaa ee Soomaaliya, waxa weeye ummaddii hadda waxay usoo dhigteen fanaaniinta usoo dhigteen. Awal waxay ahayd madax iyo siyaasi iyo xildhibaan iyo waxaas awal la doonanaya, la ugaarsanayay weriye iyo waxaasa waxa weeye baa dadku ugaarsan jireen. Hadda laakiin maxaa loo soo dhigtay? Gabdhihii yararkaa ee fanaaniinta ahaa baa hadda la ugaarsanayaa macnaha oo dhibaato lagu hayaa, inkastoo ayadu ay khaldanta laftigoogu oo adoo Soomaaliya jooga igu ruux, igu ruux inaad soo qaadda ma ahayn adeer amoodin. Gabdhahan Yurub bay joogtaa, hadday waxa weeye soo qaawisa iyo hadday futada faris ka gelisa iyo naag Yurub joogta cid taabanaysa ma jiro. Laakiin naagaha jooga meesha la dhaho Muqdisho oo balaaye iyo argixiso iyo balaaye iyo bela maamusho, naagaha waxaan leeyahay ha ku dayanina. Waxa weeye qoftaan waxa weeye Deeqaha ku dayanina. Deeqa waxa weeye Suudhan bay joogtaa, waa naaga cid wax ka qaadaysa ma jidho, waa waddan amniya. Marka gabdhaha ku nool Soomaaliya ee fanaaniinta ah hadda saaka Alsaydi qofka caytamay muxuu blog qaadanayo, blog qaada, blog naga qa blog. Marka gabadha la dhihi jiray Shaadi Sharaf, maxaa warka haysaan? Dadka hadda meesha ku daawan dad badan baa Muqdisho jooga. Shaadi Sharaf gabadha dhihi jiray war maxaa ka haysaan? Warkay soo gaariyeen muxuu yahay? Shaadi Sharaf heestaa soo qaaday ay lahayd igu rux, dhibaata uga timid, 2 saac ka hor baa la dhibaateeyey. Marka adeeryaal, 100 qof aa dhaafi la-adihiin. 15-ka 20-ka daqiiqana 5 daqiiq waa cunay, 5 daqiiqaa tagtay, 100 qofna dhaafi la-adihiin. Dad war u baahan ma tihiin baa umalaynayaa. Marka adeer waan salaamayaa. Dad war u baahan ma tiidin iyo dad in wax loo soo gudbiya raba ma tiidin, because sheertina la arki lahaa dad wax u baahan daad tihiin. Marka adeeryaal, maadaama aan 5 daqiiqa ku jiro oo 100 qof ay dhaafi la-adihiin, aada ini salaamayaa. Anigu 100 qof iyo 200 oo qof iyo lama hadlo. Dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan waan salaamayaa. Ha loo soo duceeyo gabadha la dhaho Shaadi Sharaf.
Waa la dhibaateeyey gabadha, waa gabar Soomaaliyeed. Ma dhihi karno argixisay ahaayeen, tuugay ahaayeen iyo kolba heestii waxa weye igu rux ahayd baa lagu dhibaateeyey, ay ahayd igu rux fawaaxishada ahayd, heestaasa lagu dhibaateeyey. Marka adeeryaal, meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Oday Soomaaliyeed ahay, 100 qof iyo anigu waxba ma sheego. Warkeygana waa idiin sheegay kahor live markaan soo geliyo 20 daqiiqa ku jira, 20 daqiiqa kama bato, 20 daqiiqa anugu kama bato, kumana is dheeraado. 20 daqiiqan ku jira live markaan soo geliyo. 20-kaa daqiiqana waxaan jeclahay inaan siiyo xogta markaa soo gaadha, weliba Muqdisho oo ah caasimadda Soomaaliya. Ilaahay horta waxa weye ha badbaadiyo gabdhaha yararkaa jaqiiq ahaa maanta lagu waxa weye lagu ugaarsanayo, ya lagu ugaarsanayo gabdhihii yararka ahaa jaqiiq ahaa. Igu rux, igu rux, igu rux, waa lagugu ruxay. Macnaha igu ruxa soo qaaday adige naag Yurub joogta oo Ilaahay aan aqoon oo islaamkiisa aan aqoon oo waxa weeye Yurub oo amniga joogta baa ku dayata. Naagahan Yurub jooga amniga haysta oo isqaawinaya, war Yurub cid ku dilaysa ma jiro, cid taabanaysa ma jiro. Marka naagaha jooga Muqdisho isqaawinaya, Nayrustan leeyahay iyo igu rux, naagtan igu rux hadda maanta dhibaateeyey, iyo gabdho badan oo isqaawiya oo jooga Muqdisho iyo Kenya, adeer maxaa waxa buumaha la iskala baxaya. Ama igu rux waxa weeye soo qaad yah, ama igu rux iisoo qaad, ama waxa soo qaada waxa weeye igeli. Macnaha gabdhaha Muqdisho jooga 190 naagtii dambe oo soo qaada igu rux iyo futada iga geli. Meeshan waa waddan Islaam, Soomaaliya. Wax ku dhibaateeyo waayi maysid, wax ku dhibaateeyo oo beer kugu dhuftay waayi maysid. Markii waxaan leeyahay Shaade Sharaf, horta Ilaahay abaayo, waa gabadhaas waa dhaawac, waa maqlay gabadhaas waa dhaawac. Shaade Sharaf gabadha u taqaaneen igu ruux qaadisi maanta waa dhaawac. Waa la dhaawacay 2 sac ka hor, qolaa dhaawacday, anuma aqaan waxay yihiin. Waxaan leeyahay gabadhaas haloo usoo duceeyo, gabarh Soomaaliyeed weeye, haloo soo duceeyo, waa gabar Soomaaliyeed, haloo soo duceeyo gabadhaas Soomaaliyeed weeye. Midda kale waxaan leeyahay, war gabdhaha Muqdisho jooga, fanaaniinta Soomaaliya jooga Muqdisho kaliya maxaa la meel kasta ka joogaan, adeerayaal ha ku dayanina naagaha Yurub jooga. Adiga madaxweynihii Soomaaliya amni la adna isku qawinaysa. Madaxweynihii Soomaaliya Farmaajo oo suud qaba oo aan isqaawin baa amni la, oo Amison iyo Jareer iyo Afrikaan iyo Ugandhes iyo Wardenia, adoo gabar yar hadda soo baxaya fanaanada baftadaa soo qaawinaysa. Ya adeer, run baan idiin sheegaya, gabadha la dhaho Nayrus iyo Sharaf iyo gabdho badan oo waxa weeye soo qaawiyey oo Soomaaliya jooga ilaa Kenya, adeer kheer ilahan soo qaawinina, meeshaas amni ma ahan. Haddaad dhimatidna holnaar baa tahay, macnaha naartaa gelaysaa, naartaa gelaysaa, macnaha kan kudilaa naartu gelaya, macnaha waa isku naar seegaysaa. Marka waxa weeye aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Meel kastoo joogtaan, waa Tayland wey, oday Soomaaliyeed weeye. Waxaan ku salaamayaa salaanta muslimka meel kastoo aad joogtaan, ya salaanta muslimkaan ku salaamaya. Aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullah. Intaasoo dardaaran biga ahayd, dardaaran biga ahayd. Oday Soomaaliyeed aanu ahay, qof in dila ma rabo oo waxa weye nafta waayo inta soo qaawiyo. Allah ha u boogay dhayaa leedahay. War Ilaahay hadduu rabo yuusu u booga dhayin. Ilaahay naagtaas Ilaahay nafta ka qaada hadeer. Naag baa kule Allah ha u booga dhayo, oo markay soo qaadaysay futada iga was, markay soo qaadaysay futada iga was, waa daawanaysay, saas u daawanaysay. Ma hadda leedahay Ilaahay ha u booga dhayo? Haddeer waxaan leeyahay Shaadi Sharaf, wallaahi aniga aad uguma nixin, wallaahi aad uguma nixin, wallahi inaan aad uga nixin. Naagta igu ruux soo qaaday ehlunaar weeye. Xilligaan hadday dhimatona jannadaa la geenayaa, waxa cadaabtaa la geenayaa, waa ehlunaar. Qabiilkaygana ma aqaani naagta, qabiilkaygana ma aqaani, qabiilkayga wallahi ma aqaani. Kolba waa Jareer iyo Raaxan Weyn iyo Abgaal iyo Hawiye iyo waxaas wey, koonfurtaga wey. Ya naag shalay lahay futada laga waso hees iga soo qaaday, inaan maantaan doontaan leef soo galo, wallaahi walaashay waa xun tahay, wallaahi Ilaahay ha u naxariisto, dembi wey, lama dhigi karo Ilaahay ha u naxariisto. Tacsina u diray mani, laakiin waxaan leenahay naagaha kale oo gabdhaha kale oo meelaha jooga oo soo qaawan Nayrus iyo haddaa soo qaadaan futada iga was, gabdhaha yararka ah ee Muqdisho jooga oo wani horta kaa horta fanaaniinta meesha la dhaho Hargeyso, wani horta reexaan dhaqan xumaa. Hargeyso boqolaal fanaana ka soo baxay. Hargeysa meesha la dhaho Ama Somaliland saa u taqaanaan, boqolaal fanaan baa soo baxay oo soo shacbaxay oo caalamka haysta. Ilaa iyo haddana ma arko fanaan reer Somaliland aan Hargeysa oo futada iga hoos hees kusoo qaadanaya ama dhaqan xumo, hees dhaqan xun oo nooc kale ah soo qaadaya ma arag, wallahi ma arag. War reer Xamarow, qof kastoo reer Muqdisho oo reer Xamara futada iga hoos iyo niika iyo waxa dhaqan ma lahan. Horta reer Xamarku waa dad horta inuu diinta haysta, ilma ay diinta haysta, wallaahi oo billaah oo tullahi ma garanayo. Reer Xamarow, adeer yaalow, cadaab baa noo wadaan, cadaab baa noo wadaan. Nimankaa Isaaqa oo qayiilsan oo marqaansan soo heesay, wax ayagoo qawanna ma aragno, ayagoo futaha naga wasdhahayna ma aragno. Warniyow, anigu reer Muqdishoy, war adeer dhaqan xumidina. War wallaahi Muqdisho anigu la yaabay. War Muqdisho dad ku nool maxay yihiin? Mayse bilaadan ahayn? Macnaha dadkan, dadka reer Muqdishoha fankii horta ku ciyaareen. Wallaahi bilaahi tullaahi, reer Muqdisho fankii macnaha waaba kii soo qaada futada soo ruxanayaa, futada igu ruux. Haa haa, Ilaahay baan ku dhaartay 2000, Ilaahay baan ku dhaartay, reer Muqdisho waxay soo wadaan 2020-ka, 2021-ka in la ark naga qaawan oo dee liiskayga banaanka yahay oo igu rux bay shakadu ahayd, futada iga was bay shakadu ahayd, dhegaha iga was inay kusoo heesaan baan ka baqinaa. Fankii waxaa ku ciyaaray ree Xamar baa ku ciyaaray. Ree Xamarka waxaan leenahay, war Ilaahay ka cabsada, adeerayaalow, Ilaahay ka cabsada. Ya Deeqa Aflow ka hadli Deeqa Aflow maxaa wey? Deeqa Aflow, Deeqa Aflow, Deeqa Aflow wax macquulay samaysa, way haysta. Deeqa Aflow hees bay noo soo qaatay, ya hees macquulay qaatay. Deeqa Aflow maa ka ahay? Deeqa Aflow ma naag dhaqan xunba? Deeqa Aflow ma dhaqan xuma. Heesta soo qaaday, jacayl baa galay gabadha, gabarh Soomaaliyeed weeye. Laakiin reer Xamarow, adinkoo jacayl bayn ahayn baad dhaqan xumo la timaadaa meesha. Jacaylba adinkoo in ahayn baa dhaqan xumo la timaadaa. Ya adinkoon jacaylba in ahayn baaba dhaqan xumo la timaadaan macnaha. Marka waxaan leeyahay reer Xamar, waxa weeye reer Xamar fanka waa ku ciyaareen, Ilaahay ha ka qabto. Reer Xamar fankiini Soomaaliyada waa ku ciyaareen, karaamadiina waa naga dileen. Reer Xamar meel kastoo ay joogaan waxaan leeyahay, reer Xamarow, odo Soomaaliyeed aan ahay, sharafta iyo karaamada ha nooga dhicinina, niikada naga daaya, naga daaya heesahan waxa weeye aad bedelaysaan oo futada ruxasaan. Adeer, fanku suu yahay loogu dhaqmo. Ya marka wakaas, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. 20-ka daqiiqa macal sugi mayo, nuu kala wada, adeer gacan nuu kala wada.